Itoobiya hadda waxay sheegtay inay aqbashay in Soomaaliya ay tahay dal jira oo madax bannaan, arrimihiisa iyo amuurihiisa gaarkaana isagu xor u ah inuu ka go'aan gaadho. Turkigu waxa uu sheegay inuu wax ka bedelay taariikhdii wadahadallada Soomaaliya iyo Itoobiya oo lagaga hadlahayay heshiiskii Itoobiya ay la gashay maamulka Somaliland. Madaxtooyada Hargeysa iyo maamulka Somalilandna odhaah in badan uu kusoo celceliyey oo ahayd in Itoobiya ay noqon doonto dalkii ugu horreeyey ee Somaliland u aqoonsado in Somaliland ay tahay dal madax bannaan ayaa hadda gabaabsi ah, halka dowladda Soomaaliya iyadoo ay u aragto inay guul weyn ka gaadhay in Itoobiya ay aqbasho jiritaanka dhuleed iyo madax bannaanida daleed ee Soomaaliya. Turkigu safaradii uu ku bixiyey magaalada Addis Ababana waxa uu ka keenay natiijo kumeeloola. Haddaba labada wasiir ee arrimaha dibadda Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa mar kale ku kulmahaya magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga toddobaadka soo socda si ay ugu wada xaajoodaan khilaafaadyadii ka dhashay heshiiskii isfaham ee Itoobiya iyo Somaliland ay gaadheen. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan ayaa xaqiijiyey in wareeggii labaad ee wadaxaajoodku uu toddobaadkan soo socdo ka bilaaban doono magaalada Ankara. Fidan ayaa dhowaan Addis Ababa kula kulmay ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya, waxa uuna sheegay in isaga iyo ra'iisul wasaaruhu ay si qodo dheer oga wada hadleen xidhiidhka Soomaaliya iyo Itoobiya iyo sidii marxaladaha xilligan taagan lagu soo afmeeri lahaa. Dowladda Turkiga ayaa xoogga saaraysa dhexdhexaadinta labadan wadan si xal loogu helo khilaafka ka dhashay heshiiskii isfaham ee bilowgii sanadkani dhex maray Itoobiya iyo Somaliland, kaasoo ahaa in Itoobiya ay marun cagta saarto badaha Soomaaliya, halka Somaliland ay ku bedelato in Itoobiya ay u aqoonsato dal madax bannaan oo ka mid ah dalalka caalamka. Inkastoo Somaliland dhowr jeer sheegtay inay diyaar u tahay hirgelinta qodobada heshiiska ama isfahamkaasi, haddana Itoobiya weli waa ay ka cagajiidaysaa in ay qalinka ku duugto arrimahaasi, iyadoo ilaalinayso in Somaliland ay tahay weli gobol ka tirsan Soomaaliya, aysanna u lahayn xaq in ay u aqoonsato gobol ka mid a Soomaaliya dal madax bannaan oo dalkiisa ka go'ay, inkastoo Somaliland ay horey u sheegatay in iyadoo ay tahay jamhuuriyad iskeeda madax bannaani ugu dhawaaqday. Haddaba aqbalaadda Itoobiya ee ah in Soomaaliya ay tahay dal madax bannaan una madax bannaan amuurihiisa gudaha ayaa rajabeel ku ridahaya maamulkii Somaliland ee 30 iyo dhowrka sano u hanqaltaagahayay in uu noqdo dal madax bannaan, sidoo kalena da'yarta waayihii dambe uga sheekaynayay in Itoobiya ay ku dhawaaqi doonto madax bannaanida dhuleed ee maamulka Somaliland ee gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Dhinaca kale, arrintan Itoobiya waxay oga dhigan tahay in ay doonayso qorshe labaad oo ay weli ku sii hantido badaha Soomaaliyeed. Dhinaca kalena maamulka Soomaaliya ee Xasan Sheekh uu hogaamiyo uu ugu saxiixi doono dekado iyo deegaano hor leh oo Itoobiya ay isticmaasho, halka Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamsan ay u arkaan inay tahay guul weyn oo u soo hoyatay. Dhinaca kalena baryahan iyo maalmaha soo socdo ay shacabka Soomaaliyeed oga shakayn doonaan guul weyn oo laga gaadhay dhinaca diblomaasiyadda iyo dagaalka qalinka, balse waxay ku qarin doonaan amuuro fara badan oo daahsoon oo Itoobiya iyo Turkigu ay wada doonahayaan, kaasoo ah in Itoobiya fursad loo siiyo badaha Soomaaliya, dibna looga xaraasho dekado iyo deegaano cusub oo dadka Soomaaliyeed aysan ku baraarugsanayn. Itoobiya horaanba way ogeyd in Somaliland ay tahay gobol ka mid a Soomaaliya. Dhinaca kalena Muuse Biixi uusan heshiis la geli karin Abiy Axmed, is-afgaradkaana aan loo bedeli karin heshiis rasmi ah oo caalamka iyo dunidu og tahay, balse Itoobiya waxay lahayd ku qabso ku qadimaysid, Muuse ka bilow, Xasanna ka saxiixo. Soomaaliduna iyadoo sabcinaysa oon dareensanayn dhagarta iyo dhibaatooyinka loo dhigay qalinkaa ku wada duugto qorshahan ay muddaba soo maleegaysay xabashidu ay ku doonaysay in mar un badaha Soomaaliya cagta ku saarto. Haddaba adigu sideed u aragtaa aqbalaadda Itoobiya ay aqbashay in Soomaaliya ay tahay dal madax bannaan iyo inay ka noqotay heshiiskii ay la gashay maamulka Somaliland? Somaliland waa maxay khasaaraha ugu jira ka noqoshada Itoobiya? Dowladda Soomaaliya se maxay u sheegi doontaa bulshada Soomaaliyeed marka Ankara ay isku fahmaan labada wasiir ee amuuraha dibadda ee Itoobiya iyo Soomaaliya? Xasan Sheekh ma ka badbaadi doonaa dhagarta xabashida, mise sidii lagu yaqaanay dhagta ayuu u raaricin doonaa? Fikirkaada iyo aragtidaada halka hoose ee faallada nagula wadaag.